1500 waay. Waa marka caasimadda iyo gobollada la isku daro. Aniga ayaa inta badan gobollada dalka tegay kana soo furay, kana soo furay. Runtii aniga waxaana laga aaminsan yahay fikrad khaldan ayaana laga aaminsan yahay. Waxaana laga aaminsan yahay in dhagool maadaama uusan waxba maqlan uusan waxba baran karin, taasaana laga aaminsan yahay. Waxaan caddaynayaa in dhagooladu ay wax baran karaan, inay baran karaan. Taas beddelkeeda waxaad aaminsan tihiin in ey iyo maaragtay daanyeer iyo libaax la tarbiyan karo. Marka annaga ka mudan, annaga ayaa ka mudan. Waxaa jiro, waxaana laga aaminsan yahay inaan nahay qaxooti, inaan nahay ajaanib, nalagu tuugsado, nalagu tuugsado. Taasna khalad aad u weyn waaye. Waxaan halkaas aan ku weynay xuquuq waxbarasho ayaan ku weynay, waxaan ku weynay xuquuq muwaadinnimo, waxaan ku weynay xuquuq maaragtay shaqo. Dhammaan waan ku weynay, dhammaan waan ku weynay. Waxaan leeyahay waa in laga daayaa takoorka iyo sida nalagu hayo. Tusaale ahaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ilaa dagaalada intay socdeen dhowr iyo 20 qof ayay si kama ah nooga dilin. Markay u yeereen ay maqli waayeen ayay dileen, kow ka siiyeen. Waxaa xabsiga u galay ilaa 20 wiil oo dhagoole ahaa oo ayagoo intay sab ka yimaadeen xabado lagu korqarqiyey, waxbaad maqlaysaan la yidhi, xabsiga la geeyey. Ilaa hadda dhaawacyadii jirkoodii waa ku yaalaan. Waxaa la kufsaday toddoba gabdhood oo iskoolka dhiganayso, xoog lagu kufsaday. Arrintaas waxaa lagu dhameeyey qaab beel ah lagu dhameeyey, heer gabadha la kufsaday abaalmar loo siiyo lagu daray. Ilaa hadda waa joogaan. Waxaan leeyahay aniga waxaan leenahay luqad la yidhaahdo sign language. Waa luqad aad u fudud, bahda waxbarashada ku fudud. Haddii la barto, haddii la barto runtii ayada ayaa wada sheekaysiga ku fiican, ayada wada sheekaysiga ku fiican, maadaama dhawq aysan lahayn. Waxaan idinka codsanayaa in luqadaas ayadaa maadaama bil gudaheed lagu baran karo lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka. Carabi waa lagu daray, Ingiriish waa lagu daray, ayadoo Carab iyo reer Yurub aysan nala joogin, dhagooladii waa nala joogaan. Luqadda dhagoolada ha lagu daro manhajka waxbarashada. Waxaa jira shirar ka dhaca caalamka ayaa jira, shirarkaas oo anagana lagu casuumo, dowlad ahaanna lagu casuumo. Shirarkaas marar badan waa ka harnay. Waxaan ka codsanaynaa hadda shirka ugu horeeya wuxuu ka dhacayaa Faransiiska, annagoo afar ah ayaana lagu casumay, laakiin nasiib darro dowlad ahaan baa naloo casumay, cid na geynaysa ilaa hadda ma hayno oo naga qaybgelinayso. Ayadana waxaan ka codsanaynaa in shirkaasi naga soo qaybgeliyaan si dhagoolada jaarkeena aan waxoola soo qaybsanno. Waxaa jira ardayda markaan wax soo barno dugsi hoose dhexe, markaan ka soo saarno dugsi sare, waxay wax la bartaan ardayda wax maqasha ayay wax la bartaan, ayagoo isticmaala nuudka sabuuradda iyo buwaagta ay qaataan, ayagoo isticmaala kaalmo fiicanna ay ka galaan imtixaanka dowladda. Laakiin nasiib darro soo dhoweyn kama helno. Hadda hal arday oo ka mid ah carruurta dhagoolada oo imtixaanka dowladda galay jaamacadda Jaziira ayuu dhigtaa, lacagta annaga ka bixinno. Maxaa noola arki leeyahay? Miyaanan Soomaali ahayn? Ajnabi miyaana? Waxaan ka codsanaynaa ardayda isaga jaamacadda Jaziira waa idin dhowdae in lacagta laga bixiyo, maadaama arday badan lacaga laga bixiyo. Maxaa aniga dhogol ahaan noolagu tukarayaa? Ardaygaas isaga waa jooga, lacagta laga bixiyo bisa rabna, wax kale marno mana dhogol. Waxaa la siiyey, wuxuuna galay jaamacadda caafimaadka qaybta shaybaarka ayuu galay. Imtixaanka dowladda uu kusoo baasay, dowladda ma tixgelinin, jaamacadda Jaziira ma tixgelin. Lacagta ururka dhogolada ayaa bixiyo, annagaa qaarino oo bixino. Annaga waxaan nahay muwaadiniin, ajnabi iyo qaxooti ma lihin. See ku dhacday in guryo kira ah aan dhogolada wax ku barno? Guryo kira ah inaan dhogolada wax ku barno sidee ku dhacday? Maxay dowladdaanada oo naga seexatay? Dowladdaanadu miyaydan ogeyn in Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay uu ku qabsaday in indhool ah intuu u yimid uu ka jeestay, waxna u qaban waaye? Cabasa watawallaa Ilaahay kusoo deji. Haddii dowladda ay inkirto xuquuqda naafada, aayaddaasaa meesha u taallo, horumarna ma gaarayso, horumarna ma gaarayso. Sidaa darteed naafadu waa inay la xuquuq noqdaan dadka kaleta aan naafada aan ahayn.
La xuquuq noqdaan. Xagga caafimaadka, wax badan idaacadda waxaad ka maqasheen indhafiiqis lacag la'aan oo meel laga sameeyey. Weli ma maqasheen dhagafiiqis lacag la'aan meel lagu sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaa noola tukorayaa? Maxaa dad kale kaga duwanaa? Waxaa jiro ilmo aniga naga mid ah, haddii dhirbaxo xoog lagu dhufto wax maqli lahaa ayaa nagu jiro, laakiin nasiib darro cid isku hoshaba ma jirto, cid isku hosha ma jirto. Waxaad caafimaadka ayadana waa naga seexatay, wayna soo baraarugtaa, inay soo baraarugtaa wey. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa baaqa aniga anuu dowladda iyo hay'adaha gaarsiinayo in nalaga dhaafo takoorka, in aan helno xuquuq waxbarasho oo la mid ah ardayda kale ee wax maqasha, inaan helno xuquuq shaqo oo la mid ah dadka kale ee wax maqla. Annaga markii si kale noola fiiriyo, dhibaato gaar ah oo na sii haysata waxay tahay markii ololo la samaynayo, naafada ololo markay samaynayaan, aniga dhagoolada ah aana la horumariyaa, maadaama aniga aan xoog lena ulna aan noola qabanaynin. Laakiin markii taageero uu yimaado, waxaa la yidhahdaa idinka xoogaa leedihiin, waana socon kartaan, iska baxa. Laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Aniga kuwana kuma jirno, kuwana kuma jirno. Dhibkaasna waan haystaa, dhibkaas waan haystaa. Hadda almuhim, qodobada ugu muhiimsan oo aan u baahannaha inaan helno goob waxbarasho ah carruurtaas dhagolada Soomaaliyeed aad dhasheen oo maaragtay muwaadiniin ah, inaan helno lacag la'aan ah, kira la'aan ah. Midda labaad, shirkaasi Faransiis Bariis ka dhacayo oo nalagu casuumay, casuumadiisa aan haysano, inay noo suurtagelisaan inaan ka soo qayb galno, anigoo madelino dowladda Soomaaliya, anigoo madelino. Midda saddexaad, in luqadda dhagoolada oo luqad fudud ah in lagu daro manhajka waxbarashada, si bal loo ogaado dadkan baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin loo ogaado. Intaas kusoo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa taala.